Fadliga ay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay lahaayeen. Nebiga sala allahu alay slam xadiiska macruufka lagu soo wariyey, Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, xadiiska Bukhari baa soo wariyey: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Koolkaasi waxa weeyaan fadliga magaranaysaa asxaabta waxa weeyaan fadli u dhigmaa ma uusan jiro. Ibnu Cabaas ayaa isaguna waxa uu yidhi, Ibnu Bata ayaa isnaad saxiixa asarkaa kusoo wariyey, waxa uu yidhi: laa tasubuu asxaaba Muxamedin sala allahu alay slam, waar Nabi Maxamed asxaabtiisii ha caayina buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi midkood saacad uu la taagnaa Nebi Maxamed, saacadu Nebi Maxamed la taagnaa ayaa khayrun min camali axadikum 40 sana. Saacadu la taagnaa Nebi Maxamed ayaa ka fadli badan cibaadada iyo camalka midkiin uu 40 sano cibaadaysanayay. Kolkaasi waxaad garanaysaa in sharafka suxbadda aanu sharaf u dhigmayn marka laga yimaado ambiyada iyo rususha. Walidaalika kuwa asxaabta nebiga caayey wax ka sheegay sida shiicada iyo kuwa lamidii inay dalaal ku sugan yihiin ayaad maalinkaa maanta ah aad garanaysaa. Culimmadii islaamkuna waxay fahmeen in wixii asxaabtu aanay hadyi iyo diin u arag inaan Ilaahay loogu dhowaanayn, oon hadyi diin in laga dhigtaa aanay wanaagsaneyn. Imaam Maalik raximah allahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay, Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa kusoo warinaya Imaam Malik: low kana alkalaamu, buu yidhi, cilman latakalama fiihi asaxaabatu waltaabicuun kama takalamuu fi alaxkaami walsharaa'ic. Alkalaam hadduu hadalku uu ahaan lahaa, buu yidhi, cilmi, asxaabtii nebiga sala allahu alay slam iyo taabiciintii ayaa ma garanaysaa ka hadli laheed oo ma garanaysaa ishtiqaal siin laheed sida axkaamta iyo shareecada ay uga hadleen. Kalaamka wuxuu Imaam Maalik xagga wuxuu la jeedaa falsafada iyo aaraada laga hormarsiiyo waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Oo dad baa jira halkii ay sunnaha qur-aanka iyo sunnaha ka qabsan lahaayeen, diintooda iyo waxay Ilaahay ku caabudaan waa hadal iyo falsafad iyo ra'yi aan meel la haysan. Kolkaasi Imaam Maalik wuxuu ina leeyahay haddii falsafadda iyo aaraada sidan bay ila tahay, wallahi saasaan u malaynayaa, hebel baa sidaa yidhi, hadduu kaasi diin ahaan lahaa dee asxaabtii Nebi Maxamed iyo taabiciintiibaa diin ka dhigan lahayd sida axkaamtii shareecadaba ay ugu dadaaleen u barteen. Laakiin waa baatil, baatil buuna ayuuna magaranaysaa ku horseedaya. Kolka ayuha alikhwa, waxaan ku soo koobayaa arrinkani sida Ataxaawi raximah allahu tacaala uu caqiidadiisa ku yidhi: xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan. Caqiidada ahlu sunnuhu ay asxaabta rasuulka ka qabaan waa taasi weeyaan, in jacaylkoogu diin iyo ixsaan iyo magaranaysaa taacad uu yahay, nacaybka asxaabta rasuulka la nacaano uu yahay kufri iyo nifaaq iyo xadgudub uu yahay. Waa saasi caqiidada ahlu sunnuhu. Kolkaasi masaladaasi masale in loo fiirsado u baahan weeyaan. Nimanka aynu doonno inaynu maanta aynu eegno siday diinta u fahmeen iyo sidii loo tarbiyadeeyey iyo wixii bedelay waa nimankaasi weeyaan, oo ah asxaabtii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddaba inta aynaan gelin, ayuha alikhwa, yani dhowrkan masale ee laynoo sheegay ee la yidhi asxaabtii rasuulka ayaa ku sifoobay, oo ah inay jamaacada laazimeen iyo inay sunnaha qabsadeen iyo maalinkaa maanta ah inay masaajidda camiri jireen iyo inay qur'aanka akhriyi jireen iyo inay jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadayo ay ka sinaayeen asxaabtu, ay ka sinaayeen asxaabtu. Shantaasi sifood inta aanan u iman, bal waxaa u baahan iyadana in ma garanaysaa laga hadlo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu murabbiga u ahaa iyo sababta keentay in dabcan waxa waa nebinimada iyo rasuulnimada sala allahu alay slam oo wax u dhigma aanu jirin. Maantana heli mayno qof odhanaya waxa weeyaan awooddii uu Nebi Maxamed u lahaa tarbiyada ayaan ma garanaysaa u leeyahay. Shaksigiisiina lama jooga, laakiin sunnihiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa maanta ina hor yaalla, aynu haynaa, aynu kaga dayan karnaa. Rasuulku, ayuha alikhwa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asxaabtiisa wuu la noolaa. Sida nimanka falaasifada ah ee fikradaha quruxda badan qora muu ahayn, laakiin waaqicooga aan ku dabaqin. Nimanka madaxda ah ee iyagu iska sooca dadka ay xukumaan nebigu sala allahu calayhi wasalam muusan ahayn, ee nebigu asxaabtiisa ayuu la noolaa, dariiqyada ayuu la mari jiray, cuntada ayuu la cuni jiray. Xataa nebigu sala allahu calayhi wasalam dameer ayuu fuuli jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ay Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ay ka soo wariyeen. Waxa uu yidhi: kuntu rudfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Waxaa nabiga mar baa nabiga la fuujanaa, buu yidhi, dameer laydhaa Cufayr. Oo waa maxay? Nebiga Xagga damaa fuujanaa, markaa nebigaa magaranaysaa dameerka fuujanaa, Mucaadna ula fuujanaa. Waad ogtihiin oo kale xitaa Usaama waa kii mar fuujiyey oo Usaama uu ula fuulay naaqadiisii. Kolkaasi ayuha alikhwa, nebigu tawaaduciisa ayay tilmaamaysa oo ahaa yani dadka ayuu la noolaa, iskamuu sooci jirin. Isagoo nebi ah, rasuula Ilaahay soo diray, dad qofku Ilaahay abuuray ugu fadli badnaa ayaa haddana waxa weeyaan kaana yani dadka ayuu la noolaan jiray. Masalkii oo kale, Caaisha radia Allahu tacaala canha sida ay soo warisay, nebigu sala Allahu alay slam intaanu dhiman ka hor salaadiisu habeenkii badankeegu waxa uu tukan jiray fadhi, isagoo fadhiya ayuu salaad tukan jiray intii aanu dhiman ka hor. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa? Sababtu waxa weeyaan, Caaisha waxay noo sheegaysaa bacdamaa xatamahu nnaas, bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadku burburiyeen. Dee nin gurigiisa iskaga nool, filadiisa, oon dadka ka warhayn, mashaakilka ummadda aan la socon, markay isaga tallaagadii u buuxdo, carruurtiisuna ay cunto fiican iyo magaranaysa iskule fiican ugu jirto, wax alaale wuxuu ummadda ku dhacaya isagu dan kama laha. Nebigu saasoo kale sal alla alay slam muu ahayn ee nebigu dadka ayuu la noolaa, mashaakilkooga ayuu la nooli, ayuu magaranaysaa la tacaamuli jiray. Walidaalika ayay tiri bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadkii burburiyeen ee yani qadaayaadkii asxaabtiisa iyo humuumtoodii iyo axsaantoodii ayuu rasuulku sala Allahu alayhi wasalam la noolaa. Taasaa burburisay ilaa salaadiisa badankeegu ahayd isagoo fadhiyo in tukan jiray intii aanu dhiman sala Allahu alay wasalam ka hor. Nebigu sala Allahu alay wasalam, ayuha alikhwa, yani xitaa waxay gaadhay in aan laga garan jirin asxaabtiisa, aan laga garan jirin. Xadiis alhijra uu Bukhaari soo wariyey raximah Allahu tacala, markuu nebigu isagii Abubakar ay hijroodeen ayaa ansaartiibaa ma aysan karan keebaa nebigiiya, ma Abubakar mise rasul sal, may kala garan. Fajaa'uu ilaa Abi Bakrin radia Allahu tacaala canhu yajcaluuna wujuuhahum ilayhi, oo Abubakr bay eegiyeen oy moodiyeen inuu yahay rasuulkii sala Allahu alay slam, ilaa markay cadceeddii markay kullaatay ayaa fa asaabat rasuula Allah sal ly slam, cadceeddii baa nebigii ku dhacday kuleelkeygii barqadii. So intuu Abubakar isdul taagay ayuu u hadheeyey. Markaasay garteen inuu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yahay maalinkaa maanta ah, ay garteen aanu Abubakar aanu rasuulkii ahayn. Bal waxaynu, ayuha alikhwa, sunnaha aynu darasnay iyo xadiista aynu ku naqaanaa yacni inuu nin acraabi reemihi inuu nebiga u iman jiray, nebiga oo asxaabtiisii la fadhiya, saa wuxuu odhan jiray: "Ayukum Muxamed?" Nin reemihi omiga ka soo galay ayaa intuu soo galo ayaa wuxuu la kulmaa nebiga oo asxaabtiisii la fadhiya, lianno nebigu calaamad iyo yacni wax gooniya sida boqorada iyo madaxda asxaabtiisa kagamu socnayn, iyagu la mid ahaa. Tawaaduc baa ka muuqnaan jiray. Sidaa aawadeed baa ninka acraabiga ama ninka reemihiga yimaadaa aanu ka sooci jirin nebiga asxaabtiisa. Walidalika ayuu odhan jiray: "Ayukum Muxamed?" Keenii baa Maxameda, kee baa Muxameda sala Allahu aleyh wasalam. Waxaasoo dhamme, ayuha alikhwa, waxayna tusayaan in maalinkaa maanta aan nebigu dadka la noolaa. Waa masalo muhima, ayuha alikhwa, oo dadka culimada iyo dadka ducaadda inay fahmaan loo baahan yihin, oo aan dadka la iska soocin, oonad waktigaaga aad ummadda siisid. Laakiin ayuha alikhwa, bal u fiirso kuwan ummadda xukumay, caalam alislaami, yacni waxa weeyaan marna dhinaca Moskay ujeedsadeen, marna dhinaca Washington bay ujeedsadeen. Maxay ummadda u keeneen? Ummadda waxay usoo hooyeen waa maxay? Aan ahayn haziimo, guuldarro iyo dulli iyo magaranaysaa jab ay ummaddu jabtay, inay xoolaha ummadda dhacaan, in iyaga iyo magaranaysaa reerkoogu ay xoolaha ummadda ay wax ku qabsadaan, caruurtooda ay jeebka ugu buuxiyaan, laakiin danta ummadda ayna mar raba ayna ka fakirin. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ummadda iyo asxaabtiisa ayuu la noolaa sala Allahu alay wasalam. Taasoo keliya maaha, xitaa sifooyinkiisa ayaynu ka sheekeyn doonaa qaar ka mida. Masalkii oo kale, Imaam Bukhaari raximah Allahu tacala ayaa soo wariyey, Anas bni Malik ayuu ku soo wariyey radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: kana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam axsana annaasi wa ashjaca annaas. Arrinkaa u fiirso, kana nabiyu sala Allahu alay wasalam axsana annaas, nebigu dadka isagaa ugu wanaagsanaa oo magaranaysa dhinac kastaba, khalqi iyo khuluqba. Wa kaana ashjaca annaas, dadkana isagaa ugu geesisanaa, dadkana isagaa ugu geesisanaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid: "Talow geesinimada maxaad u sheegtay?" Geesinimadu waa arrin loo baahay inuu ku sifoobo ninka sheekha iyo ninka daaciga ee doonaya inuu ummadda hogaamiyo. Qof fulay inuu ummadda hogaamin kari maayo. Fulinimadu ay halka way fara badantay. Fulinimadu ma ahun in cadowga laga baqdo, ee waxa fulinimada ka mid ah marka aad dantaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad mar kasta aad la baqatid oo tira: "Haddaan waktigayga diinta siiyo, haddaan lacagteyda diinta siiyo, haddaan nafteyda diinta siiyo, oo yaa gabadhii u haraya, oo yaa carruurtii u haraya, oo soo xoolihii baabi'i mayn?" Fulinimada ayay ka mid tahay. Nin sheekha Iyo nin magarantaa wadaada iyo nin daaciya oo sifooyinkaasi leh, fulanimadaasi inuu ummadda hogaamiyo, waxa inuu habeenkii xalay tegey. Walidaalika ayaynu doonnaa inaynu adkeenno inuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam kaana ashjaca annaas, kaana inuu Nebigu sala Allahu alay slam dadka ugu geysanaa. Anas baa xadiiskaasi wuu sii wadaa oo waxa uu yidhi: walaqad fazica ahlu lmadiinati leylatan.